Holland guri la'aanta waxaa ku kalifday qaxootiga inay dejiso doon ama markab. Mar walba doon maxaan u dhahaa ani? Markabkan ay degan yihiin qaxootiga. Soomaalina waa kuwan, Soomaali way joogaan, laakiin way diideen inaa wareysi laga qaado. Badankood waxay degan yihiin labo labo iyo saddex saddex.
Holland meel ma ahan. Waxaa waan waxaa dhihi lahaa dadka imaan doono ka fiirsada.
Nolosha waa ujeediin, nolosha kaamka waa tanaa. Waana laxm دجاج شيء waa ka xumahay. سلم هذا ولا Hadda waxaan imaaday meesha qasaaladda dharka, meesha lagu dhaqdo, kunteenaro badan.
Amsterdam tegay, darbiyadaas yani xashiisha cabay, balaayo cabay, qamri, balaayo, noloshaa ka dhicay. Mar walba waxaa fiican.
Qoysaskaas waxay wataan caruur. Caruurta intee lagu mashquulinaa meeshaan? Mar labaada baxda.
Haa.
Ma dhuumat?
Faransiiska aad waa dhunta, haa. Waxaan leeyahay aniga waxaa joogaa 3 sano iyo 2 bilood.
Okay, qof oo hadda soo gali rabo Yurubta, soo gali rabo,
Haa.
Ma kula talin lahayd inuu Holland isku dhiibo? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamin dhammaantiina meel walba aad joogtaan. Kusoo dhowaada muuqaalka maanta. Maanta waxaan u socdaa xarunta qaxootiga. Holland guri la'aan ayaa ka jirto. Marka qaxootiga soo galootiga waxaa la dejiyaa maraakiib, markab ayaa la dejiyaa. Waxay ku nool yihiin markab. Waan baxaa markabkaas ama doontaas ay degan yihiin qaxootiga
Isolatorweg. Eindpunt van deze lijn.
Ayaan soo arki doonaa.
Terminates.
Sloterdijk ayaan ka soo baxay, waxaan soo aaday Sloterweg. Hadda maapkan fiirina, socod ayaa isugu hoyay meesha qaxootiga. Bas ma lahan. Google Mapka ayaan furay, laakiin waxaa ii soo baxday socod ma lagu aadi karo meesha, waa inaa baabuur qaadataa ama baaskiil ku baxdaa. Marka anigana indha adeeg, baaskiilna ma wati, baabuurna ma wati, basna meesha ma aado. Qaxootiga waa la fogeeyey, doonaa la saaray, badday ku dhex jiraan. Waan soo arkaynaa, waan soconaa, waan raadinaa meesha. Jid ma lahan, run ahaantii jid ma lahan. Jidka baaskiilada ayaan ku socdaa. Intana waxaa ku socda gawaarida, intana baaskiilada. Jidka baaskiiladan iska maraa, intana jid tareen waaye. Bani aadam dhan meeshan ma loogu talgalin. Qaxootiga badnaa waxaa la dejiyaa magaalooyinka meel ka fog, yacni magaalada waa laga fogeeyaa, dhibkood ayaa iska badan. Marka badnaa waxay gataan, badankood waxay gataan baaskiilo lagu magacaabo fatbike, baaskiilo electronic ah, koronto ama bateri ku socda. Mid ka mid ah qof wata haddaan arko baaskiiladaas wato ama inta soo maraayo, wallahi waan istaajinaa, kaal ii dhaweeyaan dhahaa, baaskiilka aan ku raacay, lacag xataa waan ku siinaa. Run ahaantii qaxootiga wallaahi way rafaadsan yihiin, maxaa yeelay magaalada dhan ayaa laga fogeeyey. Haddana qaxooti waa fiiri baabuurkii baaskiilka oo korontada wata. Marka magaalada dhan ayaa laga fogeeyey, magaaladii lug ma ku aadi kartid. Hal maalin haddaa go'aansatid dukaanka ayaa wax ka soo gadanaa cunto. Ke meeqaan soo socdaa hadda? 4 kiilo, 3 kiilo iyo 3 kiilo iyo 700 mitran soo socdaa. Weli waxaa ii dhiman. Ugu dambeyn doontii ayaan soo galay. Waxaa la ii soo siiyey kaarkan. Kaarkanaa lagu soo siinaa, waa soo gali kartaa bezoek visitor, yacni ziyaara ahaan. Okay, في دجاج، دجاج، لحم، سمبوسة. مايونيز، بسباس، هذا بسباس، شطة. ما شاء الله. Nolosha waa ujeediin, nolosha kaamka waa tanaa. وين اللحم؟ دجاج، شيء.
Waa ka xumahay. Cuntada waa kuwaas halkaas. Wallah, maasha Allah, cunto fiicana la siiyaa, laakiin hilib hilib iyo waxaas kuma jiro. Si loo dhihinba kan xalaal waaye, kan xalaal ma ahan, si loo dhihin, laakiin way u dadaaleen. في حاجة، في شيء ثاني؟ Meelaan fadhiisanaynaa hadda, meelaan fadhiisanaynaa, waa cunteynaynaa, kadib ayaan kaamka iyo sheekooyinkiisa galaynaa insha Allah. Kaamka waa ujeediin, cuntooyin waxyaabo badan ayaa la bixiyaa, laakiin hilib iyo waxaas ma arkin. Cabitaano, shaahi, caadi ma aha. Waa cunteynaynaa hadda. Dadka si fiican, saaxiibkeeni sambuus uu soo qaatay, ani bariis, reer bariisaan ahay. Saaxiibkeeni sambuuska uu soo qaatay, sambuuska umaleena wuu mac yahay maadaama uu sambuus soo qaatay. Sida darteed sambuus uu soo dadashtay, sambuus laakiin la wareejiyey waaya. Cuntadana waa tanaa, kaamka waa kanaa, waa la habeeyey. Holland guri la'aana ka jirto markaa idin dhahay waa aamini weyseen. Dadka doomana la dejiyaa, waa kanaa doonta, laakiin doon ayi doon ma ahan, waa doon Titanic ah, laakiin waa inaad soo codsataa ziyaara haddaa rabtid. تسلم حبيبي. Waa inaa kaar process badan aan soo maray, baaritaan. Subxaan Allah, baasaboorkayga waan soo ilaaway, laakiin sawirkiisa waxaan ku hayay mobeelka aan ku sawirtay hadda ka hor. Alxamdulilah, socaa lay dhahay gal. Marka hadda bariiskan dhadhaminaynaa. Basbaaska wuu kulul yahay wallah, laakiin cuntada caadi maaha wallahi, way macdahay. Hilib la'aan waaye, wax la'aan waaye, khudaar le lagu siinaa ade, laakiin wallahi way macdahay runtii. Wiilkan saaxiibkay waaye, Naadir, waa isla shaqeynaa shirkadda, waa isla shaqeynaa. Dalka Jordan ayuu kasoo jeedaa, dalka Urdun ayuu kasoo jeedaa. أهلا وسهلا.
حبيبي.
حبيبي.
نورت.
الله ينور عليك. Waa cunteynaynaa, kadib waxaan galaynaa doonta, dadkan dhex galaynaa, markaas wareys iyo waxaas aan bilaaweynaa insha Allah. Haddana waxaa la imaaday meesha gaxwada iyo baashaalka. Shaahi, وين الشاي قلت لي؟
هاي المي حامية.
Okay, وال coffee؟
Coffee، coffee، حليب.
حليب، okay.
Sugar.
Waa kana dadka saanaa loo raaxaynayaa. Shaahi, caano, kofey, sukor, waxaa rabtid. Qaybta waxaan soo galnay cabitaanada iyo shaahiga iyo meeshaas. Kaal iska arag. Titanic, anaa ku dhahay Titanic waaye. Meeshaan waxaa lagu siinaa locker. Lockerkan waxaa loogu talgalay inaa bateriga baaskiilada lagu xareeyo. Waagii hore wuxuu ahaa free, yani dadka way la gali jireen, way la dhuuman jireen, boorsooyinka iyo jaakada hoosteed ay ku qarin jireen, way gali jireen. Laakiin muddo kadib waxaa dhacday bateri ayaa gubtay, macnaha bateriga baaskiilka ayaa gubtay, meel dhan, qol dhan ayaa guban rabay. Marka waxaa la sameeyey maalintaas kadib bateriga baaskiilada inaa lala soo galo mamnuuc ayaa laga dhigay. Hadda ma la geli kartid, waa lagu baaraa. Marka taasna waxay keentay in alaabtan la keeno, bateriga baaskiilka meeshan ku xareyso. Kuwa qolada kaamka waxay ku siinayaan lambar iyo quful iyo furihiisa. Baaskiilkaadi meelahaas dhigo, laakiin bateriga haddaa lagaa xadi rabto ama haddaa ka baqaysid inaa lagaa xado, boxkan gasho, lockerkan aad gashan kartaa. Doontana waa tana, weynaanteed waa la yaabaysiin. Doonta waa taas. Holland saa ogtihiin baaskiilada way ku badan yihiin, shacabka baaskiilo ay haystaan. Marka kaamka dadka qaxootiga khalaas waddankay la qabsanayaan, ayagana waxay noqonayaan Holandeeskii oo kale. Baaskiilo intaasoo kun baaskiilo ayaa ku yaala.
Wiilkaad saaxiibkay wuxuu dhahay ugu yaraan 3000 baaskiil ayaa meeshan taalla. Ma ogi tiradaas meesha laga keenay, laakiin waa sida uu sheegayo. Marka waa kuwan Soomaalina, waa kuwan Soomaali way joogaan, laakiin way diideen inaa wareysi laga qaado, way diideen. Haya, asalaamu calaykum. Midda kale, kaamka waxaa ku jiro familo, yacni dad caruur wato, qoysas ayaa ku jiro. Qoysaskaas waxay wataan caruur. Caruurta intee lagu mashquulinaa? Meeshaan wax kasta waa loo sameeya. Caruurta meeshaan ay ku baashaalaan, galabtii ayaa loo furaa. Hadda way xiran tahay, waa meel yar, iska fiican, iska yar, laakiin yacni caruurta shaqadeyna ma aha ma la dhihin. Caruurta xataa meel ayaa loo sameeyey ay ku baashaali karaan, ay ku mashquuli karaan. Activitet ayaa loo sameeyey, yacni meel ay enerjiga ay ku bixiyaan ayaa loo sameeyey. Holland qaxootiga way u dadaashay. Guri la'aan ayaa jirto Holland. Dalka Holland waa taqaaniin, guri la'aan ayaa ka jirto. Marka waxay dejisay maraakiib, meel ay ku baashaalaanna way u sameeyeen. Run ahaantii ani ma ogi kaamka ugu weyn, xerada qaxootiga ugu weyn oo Holland ku yaalo waxaa la yidhaahdaa Ter Apel. Marka kaas saan oo kale muu yahay ma ogi. Hadda meeshan waa xarun ama meesha garoonka ciyaaraha kubadda cagta. Baddan aad u jeediin waa yani albaabka Hollanda waay. Doomanka ugu weyn ka imaada Jarmalka iyo meelahaas oo kale dhan intay soo maraan. Doontiina waa taas. Hadda waxaan imaaday meesha khasaaladda dharka meesha lagu dhaqdo. Kunteenaro badan ayaa meesha ku yaala dharka lagu dhaqdo. Dharkana kii shilinka la gelinaya waxaas ma ahan, laakiin waa normal. Xajza samaysanay, yani balanaa samaysanay. لازم تسوي حجز؟
لا.
تجي، okay, waa imaanaya. Haddaa boos uu banaan yahay ama qofka hortaada joogo ayaa lahay, khalaas, anaa kuga xiga. Dharkiisa markuu soo baxsada dharkaada gashanaya. Dadka badanaa waxay sameeyaan banaankay taagan yihiin calaashaan dharka waxaa umaleynaa waa la iska xadaa. Sidoo kale meesha waxaa ku yaalo qeyb yar oo ha socota iska ama habeysano oo training asxaabul gym, dadka gymka jecel, maaragtay, birta qaado, meel ayaa loo sameeyey meeshaan iyo kuwo kale inta ku yaala waa, laakiin meel habaysan maaha, meel iska yar oo iska caadi ah waaye. Qolalka waa kuwan, afar qof ayaa lagu degan, sariir inta, sariir inta, sariir inta, sariir kalena inta, laakiin badankood waxay degan yihiin labo labo iyo saddex saddex. Sidoo kale meeshaan sariir, barfuunadaada iyo armaajo, armaajadaadina waa tanaa meeshaan. Sidoo kale musqul, musqushana waa idin soo sawira, haka bakina. Musqushana waa tanaa, khabeys, caday iyo alaabtaas hoose waa ujeediin. Meel nidaamsan aan caadi ahayn waaye. Markabkan wuxuu leeyahay 10 dabaq. Dabaqa ugu dambeeya waa dadka oo mas-uuliyiinta iyo staffka doonta kaxeeyo ama doonta wado iyo securityga iyo dadkaas ayaa degan. Waa safiina ama markab Titanic ah waaye, way nidaamsan tahay. Qaybta baashaalka, qaybta cuntooyinka, qaybta kafeyga, shaleemo ayaa ku dhex taala iyo qaybta qolalka. Waa la nidaamiyey. Soomaalina way ku jiraan, laakiin dhibka badan Soomaalida way diidan yihiin inaa interview lala sameeyo ama wareysi aan ka qaado, way diidan yihiin. Waatan adduunta qaxootiga meeshaan ay degan yihiin Holland. سلم هذا ولا؟ Ugu dambeyn doontii waan ka soo baxnay, weynaanteed waa ujeediin, waan ka soo baxnay. Bes waay. Soomaali way diideen inaan wareysi la yeeshto. Way ka buuxaan, way ku jiraan Soomaali, laakiin mid walba aan weydiiyo, kaale su-aal ayaa waxaan kaa weydiinaa xeradan kaamkan aad ku jirtid, maya, ma rabaan. War iga daa kaamirada, iga daa, ma rabaan. Khalaas, qofka asaga xor waaye. Laakiin waa kana Holland guri la'aanta waxaa ku kalifday qaxootiga inay dejiso doon ama markab. Mar walba doon maxaan u dhahaa ani, markabkan ay degan yihiin qaxootiga. Marka waxaa ku jira dad qaxooti, yani ajaanib badan, Suudani, Eritreyaan, Soomaali, Carab, Afghanistan, Siiriyaan, way ka buuxaan. Ma fahanteen?
Kuwa qaar kaamay sugooyin, kaamay sugooyin amahane guri ay sugooyin, kuwa qaar sharci ay sugooyin, kuwa qaar interview ay sugooyin. Marka meesha waa laga buuxaa. Ilaahay u fududeeyo. Albaabkan saasoo looga baxaa. Marka kaamka bas ayaa jiro, socod aanu sugooya 4 kiilo, laakiin wiilkan saaxiibkay la socda wuxuu dhahay baskan mararka qaar dadka wuu qaadaa, saacado ayaa jirto dadka qaadaya ilaa meesha tareemadu ku geynaa. Markaan bixi rabay ayaa wiilal Soomaali arkay, ay ogolaadeen inaa wax ka wareysta kaamka iyo meeshaan, laakiin wejigood way diideen. Marka soo dhawaada.
Waa dhawahay, waa dhawahay walaalkii, waa dhawahay, maasha Allah, soo dhawow.
Waa dhawahay, maasha Allah.
Taliya, waxaa waaye meeshaan muddo badanaa saaran, fahanti? Ani ahaanteyda muddo waxaa saarnay ilaa iyo 2 sano camal aa saaranahay.
2 sano?
Ah.
Laakiin way badan tahay 2 sano.
Waa badan tahay meeshaan.
Sharci ma heshay mise?
Niyo sharciga waa helaa, hadda gurigaa sugaya.
Oo guri Holland waa taqaanaa, guri la'aan.
Ah, guri la'aanaa iska jirto. Marka guriga marmarka qaar sometimes wuxuu qaataa 9 bil, hal sano, 6 bil. Marka nasiib waay. Qof walba iyo nasiibkiisa waa, fahanti? Marka meeshaan waxaa waaye doontan iska nasiib waa. Qofba waxaa waaye sharciga hal sano ku qaadaa, qof 2 sano, qof 3 sano, iska nasiib waa, ma fahanti?
Sax.
Soomaali badan waa ku jiraan, maasha Allah. Ya.
Sharciga meeqa sugaysa?
Sharciga adiga waxa total waxaan sugaya 2 sano.
2 sano?
Sharciga ha inaan interview maro.
Interview kadib 2 sana sugaysa.
2 sano ha. Waqtiga wadanka sida hore maahan.
Si hore maahan.
Wadanka sida hore maahan. Waxaa waaye wadanka wuxuu noqday qofka systemka marka wadanka isu soo dhiibo 15 bil aa la sugaa interview. 15taada bil Markaad sugtid marmarka qaar sideed ama lix ka sano ku sii raacayso.
bil.
Waqti dheer waa.
Waqti dheer.
Haa, marka waxaa 4 sano, 3 sano waa dhuminaysaa.
4 sano waa dhuminaya.
Marka taas waay waxay ka dhigan tahay wadanka Holland ha imaanin waa.
Holland waa maqleysiin.
Haa, Holland ha imaanin waa. Waagi hore wadanka wuxuu iska ahaan jiray 9 bil, 7 bil waa la qaadaay. Qof kasta waxaa leeyahay Holland ha furan, Holland imaa, 6 bil, 7 bil lagu qaado. Xitaa kii faraha leh waa la cafinaa. Farmaha leed Holland tag waa laga cafinaa, 6 bil, 5 bil waa la faraha waa laga jibinaa. Turkiya mare khalas.
Waa galay.
Familkana lagu keena, qof walba imaanaa wadankii travel waa la soo buuxsamay. Markaas waxaa leeyahay dadkaani maxaa sameynaa? Kii fara leh wadankiisa loo celiyo, kii fara aan lahaynin kaamka lagu tahay 2 sano, 3 sano. Xitaa waxaa dhacday sanadka hore dadaa tahay interview galin markay daaheen oo Yaman iyo Soomaali ka mid ah aa Ingiriiska si aad iska baxeen.
Ha, dad badanaa jira Ingiriiska ay u sii baxaan.
dad badanaa Ha. Marka
laakiin ma jiraa dad la celiyo, Soomaaliya lagu celiyo? Ma jiraan?
Niyow ma jiro, laakiin qofka hadduu aasi sheegto waa la celiyaa. Hadda hal wiilaa jiray oo markiis hore faro lahaa, wuxuu dhahay niyow mataqaanaa halii celiyo basaa dheh.
Asaa dalbada.
Qofka asig markuu dalbada leh. Hadaa adiga Lacagaa la siinahaa, lacag badan maaha.
Laakiin lacagaa la siinaa maqlay. Lacag badanna 2000,
Lacag badan maaha. 2000, 3000 meelahaas qofka la siiyaa.
Qofka markuu daalo, meeshuu ka daala, halii celiyo dhahaa.
Halii celiyo.
Soomaaliya lagu celinaa ama wadankaada lagu celinaa, $3000 meesha meelahaasaa lagu siinaa.
Saas waa.
Maasha Allah, maasha Allah, wallahi Ilaah idin fududeeya.
Insha Allah, insha Allah.
Saaxiibkeenina.
Khayr. Aye.
Waan ku salaamay walaalkay.
Waan ka qaaday.
Aad iyo aad aan ku salaamay.
Meeqa ku jirta adigana?
Dhammaan waxaa salaamayaa shacab weynaha ku daawanaya Soomaaliyeed.
Maasha Allah, soo dhawaa saaxiib.
Waxaan leeyahay aniga waxaa joogaa 3 sano iyo 2 bilood.
Midba midkii kale uu kasii daran yahay.
3 sano iyo 2 bilood.
Ilaahay idin
Bil ka hor aa sharci lii siiyey.
Maasha Allah, hambalyo, hambalyo, hambalyo saaxiib.
Allah yabaarik fiik, Allah yabaarik fiik.
Hambalyo.
Bil ka horaa sharci lii siiyey.
Hadda guriga.
Maxkamad diidmo wax badanaa igu dhacay. Wareer badan.
Diidmo iyo
Diidmo kaama mar liiga bixiyey xataa.
Kaamka xataa waa laga bixinaya.
Maraa liiga bixiyey, mar liiga bixiyey. Aniga waxaa waa Jarmalaa tagay, waana soo ceshteen.
Okay, waa bax markaa lagu diiday, waa ka tagtay.
Waa ka tagay.
Kadib way kusoo ceshteen.
Way soo ceshteen.
Okay.
Markay soo ceshteen waa sii baxa haddana.
Mar labaadaa baxda?
Haa.
Ma dhuumatay?
Faransiiska aad waa dhunta, haa.
Okay.
Way ku diidayaan isdhahay. Way ku diidayaan isdhahay, Faransiiska aada.
Haye, Faransiiska aad.
Faransiiska aa soo qabta haddana.
Intaa lagu soo celiyey?
Intaa la ii soo celiyey.
Ka waran meeshaan?
Inta markii la ii soo celiyey, nimanyo ani waxaa dhahay diidmaa isiiseen, faraha ii qaada, waa idin nacay, mid rabo.
Haye.
Interview waa laga qaadaa lidhahay. Interview waa laiga qaaday. Interview markii laiga qaaday hadda dhow bil ka hor aa
Bil ka hor sharci heshay. Maasha Allah.
Intaas waa iska sugaaya.
Maasha Allah.
Waxaa waaye waa liisoo transfer tuula liiga soo waday Groningen, mataqaana?
Groningen, haa.
Groningen liiga soo waday, intaa liiga keenay, no, intaa liiga keenay. Inta hadda 2 sanaa saaranahay.
Okay, 2 sano hadda guri lay sugaysaa?
2 sano maya. 2 sano sharci la'aan, 3 sano sharci la'aan.
Haa, sharci la'aan iyo Okay.
Sharci la'aan ah. Hal bil la guri sugaya hadda. Oo lii aqbalay.
Okay, hadda hal bilood guri sugaysaa.
Haa, oo lii aqbalay.
Wallahi Ilaahay fududeey.
bil.
Insha Allah, insha Allah.
Meeshaan igu soo ord baa Yurub horto. Yurub waxay rabtaa nin Ilaahay yaqaano.
Maya, waxaan rajeynaa maadaama mar yani waqti badan ay ku daahiyeen sharciga, Hadda sharciga waa heshay, waxaan rajeynayaa gurigana khalaas.
Wuu sii horumaraa.
Wuu sii horumaraa.
Hadda waaba aroos rabaa beriyo ilaa aroos
Maasha Allah, mabruuk. Arooska iyo wacaya zab.
Naagta ma ulahay be.
Naagta ma lahay.
Naagta yaa la raadiyaa. Comment yaa ka dhex baaranaa sug.
Aye, qoftii guur diyaar u ah comment ku soo qor, Hollandees waaye. Khalaas, sharcigu u qaatay.
Commentigaa baaranooyaa ani. Commentigaa ku dhex jiraa. Ah, wejigii bal arkaya laakiin commentigaa ku jiraa. Comment ku dhiigaa ani.
Bes.
Comment leeyahay mugtahay.
Aye.
Wallahi saddexdaas sano comment leeyahay.
Way, insha Allah.
Marka horta Yurub dadka horta waddanka markay joogaan sidii laga aaminsan yahay iyo markaa soo gashid laba Ah, laba waay.
insha Allah way fududaanay. isku mid maahan.
Markaa mataqaanaa hadduu Ilaahay ku idmayo markaa soo gasho oo Ilaahay ku soo fududeeyo, Soomaali tahriib maba deynaysa hataa soo gasho, Ilaahay inaad ku xirnaatid oo Ilaahay ka cabsatid, maaragtay, wax walbo kugu dhaco nolosha, wax walbo qadar walbo Kugu dhacdo aad samartid aa fiican.
sabartid.
3 sano aniga waa lii turiyenaya, waa lii turiyenaya nag.
Okay, qof oo hadda soo gali rabo Yurubta soo gali rabo, ma kula talin lahayd inuu Holland isku dhiibo?
Horta wallaahi aniga taladeeda iyo tii Rabbi
waa labo.
Waa labo, ma fahanti? Meel walba aad tegaysid laba rakaca tuko, Ilaahay kala tasho.
Sax.
Meesha ku khayran Ilaaha og, adigu ma ogid, ma fahanti? Meesha khayr kugu jira adaa og, Ilaaha og. Marka waxaa sameynaya Ilaahay la tasho. Waddankan waa la isku adkeynayaa, adeegaa la isla dheeloyaa.
Sax.
Haddaa adeega nin adag oo sabir badan aad tahay
waa imaan kartaa.
Mar horta waddankan mar haddaa qadaysid.
Haddii oo wax qof kaa dambeynin, wax kaa sugaayo oo Dhalinyaro tahay oo dulqaadan kartid, waa imaan kartaa.
Haa, dhib waay. dulqaadan Waddankan ii dulqaada lahaa, ii dulqaada, ii samar aa kaa farxiyaa lahaa.
Aad sabri kartid. Sax.
Laakiin waddankan haddaa dulqaadan weysid wareera kugu xiraa.
Waa ku wareeri.
Haa.
Suuqa gale.
Suuqaa gelaya, waa wareeraya.
Amsterdam tegey.
Amsterdam tegey, darbiyadaas yani xashiishaa cabay, balaayo cabay.
Sax.
Qamri, balaayo, noloshaa ka dhicay.
Sax.
Mar walba waxaa fiican noloshaada inay ku qurux badnaato. Waddan walbo hadda Yurub sanadkan la joogo, waddan walba adeeg la dheel waayo.
Sax.
Adeegay kula dheelayaan inaa waddan walba aa u samartid oo rabaa.
Sax.
Marka hadduu Ilaahay ku idmayo, hataa dadka Soomaaliya kasoo baxayaan oo aa rabtid inaa Yurub imaad, Yurub sidii hore ma ahan. Haddaa qalbi adag tahay oo mataqaanaa adeeg aad mataqaanaa qalbigaa ku jiro, aad samir badan tahay oo Ilaahay ku xiran tahay, imaaw Yurub.
Oo aad meesha ku khafiifooyin.
Oo aa meesha ku khafiifeynin, Yurub imaaw. Mikrofoonkan haddana waxaa u celinaa saaxiibkeyga u celinaa.
Ay, mahadsanid.
Saaxiibkii waxaa waaye maanta u dambeysa xitaa daamka oo Amsterdam Central waxaa ka jiro banaanbaxyaa ka jiro.
Haa, maanta.
Banaanbaxaas xitaa waxaa lagu soo horjeedaa in qaxooti aan rabin.
Qaxootiga.
Hadda maanta wareysan aad duubeyno, wallahi waxaa waaye banaanbax.
Ana wiigi ka hore imaan rabay. Way ila soo xiriireen. Wiilkan ayaa igu xiray. Waxay dhaheen ha imaanin, waxaa imaanayo dad oo qaxootiga kasoo horjeeda. Markabka hortiisa ama xerada horteed ay banaanbax ku sameynayaan, ha isku imaanin, naftaada ilaalso, ha imaanin.
Mimi waddankan waa xumaad, waddankan waxaa iska caddahay in qaxooti aanan rabin, waa iska caddahay. Holo meel ma ahan. Waxaa dhihi lahaa dadka imaan doono ka fiirsada. Weliba qofkii family ka dambeeya meesha imaanayo shaqa ma lahan. Ani hadda kula hadlahay hal sano ka hor BS numberka anoo haysto xitaa shaqa waa waay. Waxaa lagu leeyahay BS number lagu siinaa, waa shaqaysanaya, shaqa wax laa ma jirto. Baan waa sida Jarmalka camal, qofka marka horta oo shaqaysanaya male. Qofka marka qofkii inta family ka dambeeya meeshan xamaaligiisa waa adig xitaa male helaa. Waddankan waddan xirxiran waaye. Markii Ilaahay sharciga kuu sahlo aa wax kasta isfurfuraya. Inta ka horeysan waxaa waa dulqaad iyo samir, adkeysi ay u baahan tahay. Marka qaxooti in la naco Holland waa iska caddahay, qaxooti waxa ma lahan waddankan. Waxaa dhihi lahaa dadkii imaan lahaa ka fiirsataa.
Okay, hadda intee isleedahay lagu dejinaa? Intee isleedahay lagu dejinaa?
Oo sidee?
Guri meesha lagaa siin rabo.
Guri waxaa waye qofka sharci horta marka soo dhaco waxaa lagu leeyahay qamiitadee rabtaa. Qofka meesha ka shaqeynaa la fiirinaa. Tusaale haddaa ka shaqeynayso kale Amsterdam inay ku qaato oo badnaaysaa ama tuulooyinka u dhow. Qofkii meel sheegto oo dhacmaan familkiga ama perfect degan oo kale meesha loo dhaweynaa, qofka meesha sheegto waa. Laakiin inta badan dowladda
Insha Allah Amsterdam iyo agaarkeed haddaa lagu dejiyo, agteena imaanay shaqa.
Insha Allah, insha Insha Allah, waarjeena, waarjeena.
Insha Allah, haye. Wallah, Agteena imaanaysa.
Insha Allah.
Biidni illah.
Wax ku dheeraan soo dhowow.
Lambarkan kuu qoraa, waa isla soo xiriiri doonaa.
Haddii Ilaahay yiraahdo, haddii Ilaahay Ayo, okay.
Insha Allah.
Waxaa waa waagu Norway aa joogtay. Waxaa ku daawo jirnay. Ya, waqtiga kugu riixi jira horta.
Sax. Waa iska dadaalayna, waa iska dadaalayna.
Waagii Norway aa joogtaa ku daawo jiray.
Maasha Allah.
Adina nin maaragta maasha Allah oo dadka samafalaa tahay niyo oo Maasha Allah dadka oo wax fiican usoo gudbinayo, bartaada ka hay.
Maasha Allah. Insha Allah.
Dadaal, dadka maaragta wacyigeli. Marka meesha khayr ku jiro Ilaaha og.
Aamiin.
Ilaahay idin waafajiyo dhammaanteena.
Aamiin.
Anaga dhan kheyraa sugeynaa, ma fahante?
Insha Allah.
Adduunka khayrkiisa Allah na waafajiyo, jannana Ilaahana geliyo dhammaanteena.
Allahna geeyo. Aamiin.
Waalidiinteena Ilaah ha naxariisto.
Aamiin.
Ilaahay maaragtay inta kheyr qabane Ilaahay kheyrkooda ha siiyo.
Mahadsanidin. Aamiin, insha Allah.
Aye, salaama walaalkay.
Aye, mahadsanid saaxib, mahadsanid. Hadda kaamka waan ka soo tagay, xeradii qaxootiga waan ka soo baxay, waxaan imaaday Dam Square, waa meesha uga caansan Holland. Meeshaasaan imaaday, waxaan maqlay waxaa jirto banaanbax, qaxooti ayaa imaanayo ama dadka ka soo horjeeda qaxootiga ayaa imaanayo, waxay u banaanbaxayaan si oo qaxootiga loo joojiyo. Marka sida darteed meeshaanaan imaaday si aan u duubo dadka ka soo horjeeda qaxootiga, si aan u duubo, laakiin ilaa hadda wax ma arki, dad qaxooti ama dad banaanbaxayo weli ma arki. Waan raadinaa, haddaan helo waan dhexgalaa, waa idin soo duubaa. Run ahaantii waan waayey qoladaas ama kooxdaas waxaa qaxootiga ka soo horjeedo. La xawla walaa quwata ilaa billah. Orod, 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 orod. Sloterdijk. Thank you. Shacabkaas sameyn rabo banaanbaxa oo kasoo horjeeda qaxootiga waan soo waayey. Amsterdam ayay ku sameynayaan, wallahi maanta banaanbaxay sameyn doonaan, laakiin Amsterdam waan tagay, waan kasoo laabtay, waan soo waayey. Marka hadda waxaa lagu laabanaa xaafadda. Nolosha qaxootiga kaamka ee dalka Holland waa aragteen, guri la'aan darteed dooman ama markab ayaa la dejiyey. Marka waxay ku nool yihiin maraakiibtaas. Allah yaciinukum, Ilaahay garabkiina ha gala. Marka muuqaalkana intuu ku eg yahay, waa inuu mar kale iyo muuqaal kale. Salaam.